Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada maqasheen. Xalay shalay Xasan Sheekh maba jiraana hadday doonayaan waxoogaa ay ku ceshaan, waana saxiix buu ka sugaya hadal o dhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isugu yeeray saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo faray inay u diyaargaroobaan dagaal haddii Muqdisho isku daydo inay ka hor timaado heshiisyada la gaaray. Waxaad warkana ku daawan doontaan Itoobiya oo sheegtay in heshiiska dhaqangalkiisa ay si adag kagala shaqeynayso xukuumadda Somaliland, ayna u diyaargaroobayso fulinta heshiiskaas. Waxaad sidoo kale warkana ku daawan doontaan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo oo markaan qarka u saaran inay ku biiraan Somaliland kadib dadaalo maalmihii lasoo dhaafay ay waday xukuumadda Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidanka qalabka sida waxa uu faray inay diyaar garoobaan, islamarkaana heegan buuxa galaan si loo xaqiijiyo guulaha ay ciidanku gaari karaan. Wuxuu sheegay tani inay tahay mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey ee qorshaha qaran. Ciidamada ayuu sheegay inay yihiin isha keliya ee looga hortagi karo cid walba oo ka xun horumarka Somaliland, islamarkaana isku dayeysa inay carqaladayso nabadda, kala dambeynta bulsho iyo xalalka waara, taasoo dhammaantood sheegay inay yihiin waxa ugu muhiimsan ee maanta bulshada horyaala. Wuxuu sheegay in ciidamada looga baahanyay inay dardar xoog la galaan, islamarkaana la sheego intaasi ay noqon karaan waxyaabaha ugu horreeya ee dadaalka geli kara isbeddel siyaasadeed iyo xal waara oo qorshaha qaran la xiriira. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin tani si adag ay saameyn ugu yeelan kartaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday usii xoojin karaan horumarkooda iyo dadaalkooda siyaasadeed, iyadoo taasi qayb adag ka noqon doonta xal waara oo dhaqso la gaaro si loo soo afjaro rabshadaha, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku horgudban jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Muqdisho ayuu ku eedeeyey inay waqti badan ku bixinayso sidii loo burburi lahay jiritaanka dowladnimo, islamarkaana looga dhigi lahay dhinacyadu inay si weyn kaga xun yihiin dadaalada siyaasadeed iyo qorshaha wax ku-oolka. Ayay sidaasoo kale sheegeen in tani noqon karto wadada ugu horeeya ee xal waara siin karta dhinacyada siyaasadda iyo amniga, sidaasoo kale ay tahay in isbeddel muuqda kooxuhu ay la yimaadaan. Tanina si weyn ayay qayb uga noqon kartaa dadaalada siyaasadeed xal waara iyo natiijo isku mid ah, xilli dadka qaarkood si adag ay kaga hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasadda la xiriira. Taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa natiijada. Waxay sidaasoo kale muujin doontaa hanaankan in si weyn ay u noqon karto waxa ugu habboon ee dadaal siyaasadeed xilligan lagu gaari karo, laguna soo afjari karo caqabadaha waqti dheer soo jiitamayey. Haddaba wuxuu caddeeyey tani inay sidaasoo kale noqon karto waddo ku habboon xalkan, sidaasoo kale ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee qaranka, hagaajintooda iyo go-aanka qaadashada saxda ee la xiriirta tallaabooyinkan. Wuxuu caddeeyey in si weyn ay muhiim u tahay in ciidamada ay heegan buuxa galaan, islamarkaana ay kusoo xaroodaan xeryahooda. Xitaa ciidanka kaydka ayaa la faray inay soo xaroodaan. Waxaa sidaasoo kale amar lagu soo rogay xeryaha ciidamada, gaar ahaan taliska tababarka ee ciidanka markaasi loo yaqaano shaqo qaran, kuwaasuu sheegay inay yihiin inay deg deg ugu diyaar garoobaan tababaridda iyo dhismaha ciidan cusub, maadaama uu sheegay xilligan in la gaaray isbeddel muuqda oo dadaal badan ay ka muuqato, taasoo lagu dhisi karo qorshayaasha qaranka, siyaasad guud iyo wax u muuqda dadaal waqti hore ku yimaada. Haddaba iyadoo ay taasi caddayn tahay, waxaa si weyn dadku u hadalhayaan in qorshahan si muuqata looga wada hadlo, loona muujiyo aragti dhaba, xaqiijinta dadaal siyaasadeed iyo in la xaliyo wax kastoo rabshada oo halkani ka jira. Waa qodob kale oo caddayn u muuqata, islamarkaana abuuri kara dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana xalka si adag qayb kaga noqon karta, iyadoo dadaalada muuqda ay yihiin kuwa siyaasad ahaan taageeri doona xalalka laga maarmaanka. Caddayn buuxda oo dhanka amniyanka ayuu horseedi kartaa Jamhuuriyadda Somaliland, siday aaminsan yihiin dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Waxaana durba laga digayaa qalalaaso iyo caqabada ay wajihi karaan dhinacyada haddii aan xilli hore laga hortegin wax wallaala wixii rabshad ku keeni karaa jiritaanka dalka iyo dowladnimadaba. Haddana tani waxay muujin kartaa in isbeddel muuqda oo siyaasi ah ay noqon karto waddada keliya ee soo afjari karta xaaladahan, waxaana la iska kaashanayaa sidii loo abuuri lahaa isbeddel wakhtigiisa ku yimaada jiritaan dowladnimo iyo in qorshaha sidaasoo kale uu noqdo waddada keliya ee tahay si gaara in looga wada hadlo loona xalliyo caqabadahaas. Ayaa haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in arrinkaas si adag looga wada hadlo, loona muujiyo aragti iyo xal saxa, kaasoo si weyn u muujin kara hanaanka keliya ee madowga iyo sidaasoo kale isku haynta bulshada reer Somaliland. Muuse Biixi wuxuu sheegay in heshiisku uu yahay mid dhaqangala, la fulin doono, islamarkaana ay yihiin dhinacyada inay ka qayb qaataan dadaaladaasna loo abuuro waxa keliya ee xalka abuuri karta. Sidaasoo kale waxay dadku ka hadlayaan muhiimadda isbeddelkaas, qorshaha qaran iyo waxa bulshadu u baahan tahay si loo abuuro Dadaalo iyo qorshe isku mid ah, kuwaasoo qayb ka noqon kara hanaanka siyaasadeed iyo kuwa amniga, kuwaasoo xaqiijin ugu baahan dhinacyada oo dhan, iyadoo taasi ay bulshada qayb weyn ka noqon karto in la abuuro dadaalkeeda, islamarkaana dhinacyadu qaataan dadaal siyaasadeed iyo xal waara oo waqtigiisa ku yimaada, taasoo caddayn u noqon karta ka hortagga rabshado waqti dheer soo socday. Haddaba bulsho ahaan si weyn ayaa dadaalkani u soo socday, waxaana bulsho ahaan la fahamsan yahay in dadaalkani uu sii socon karo, islamarkaana ay qayb ka tahay qorshe siyaasadeed oo si weyn dadka iyo deegaankuba ay u aaminsan yihiin inay tahay waddada keliya ee soo afjaridda caqabadahan. Abuurista jawi siyaasadeed oo xal u muuqda ayaa dadka qaarkood si adag kaga hadlayaan, haddana tani muhiimad weyn ayay u leedahay bulshada siyaasadeeda. Muuse Biixi wuxuu faray cid walba oo isaga ka aragti duwan inay danaha qaranka ay markaasi u soo jeesato, ayna iska hilmaanto waxyaabaha diidi kara in dadaalkan siyaasadeed uu joogsado. Wuxuu sidoo kale ku waaniyey cid walba oo caqabad ku ah jiritaanka Somaliland inay ka waantowdo, maadaama uu yidhi tani waxay noqon doontaa nabadda keliya iyo waddada lagu horumari karo jiritaanka dowladnimo iyo kan siyaasadeed, taasoo ugu yaraan qayb adag ka noqon karta xal waara, diblomaasiyad iyo hanaan siyaasadeed oo lagu midaysan yahay. Bulshadana wuxuu ugu baaqay inay kaalintooda ka ciyaaraan sidii loo abuuri lahay dadaaladaas siyaasadeed, xalka ummadana ay qayb kaga noqon lahayd. Qodobkaas wuxuu soo jeediyey in dadku ay u diyaargaroobaan inay hubiyaan xaqiijinta qorshayaashaas, sidaas oo kale si isku mid ah dadku ay ugu jeestaan danaha amni iyo kuwa siyaasadda, kuwaas oo xal usoo jiidi kara, sida uu sheegay, danaha dadka iyo deegaankaba. Sidaas oo kale waxaa aada loo hadal hayaa qorshe dhaba oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadal hayay oo ku saabsan qadiyadda Laascaanood, waxaana Somaliland haatan ay u muuqataa inay dib ula wareegi karto qorshayaashan, islamarkaana ay u aragto waddada keliya ee lagu soo afjari karo caqabadaha waqti dheer soo socday. Waxayna sheegtay tan inay noqon karto waddada keliya ee soo afjarista dhibaatooyinkan. Caddayn buuxda ayay u noqon doontaa kooxaha siyaasad ahaanna waxay soo jiidan doontaa in amnigii kala dambeynta si adag looga hadlo. Taas ayaana dhinacyada siin doontaa fursad marlaaraga, waxayna u baahan doontaa natiijo wakhtigeeda ku timaada, xilli dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan qodobkan iyo fariimaha la xiriira, xilli dowladnimadu ay si adag u hadalhayaan dadaalada siyaasadeed, kuwa amni iyo qorshaha xaldoonka ee ay tahay wakhti hore in la wada gaaro. Haddaba tallaabooyinka diblomaasiyadeed waxay ahaayeen in hanaankaasi ay tahay waxa keliya ee isbeddelkaas qarka u saaran yihiin in la fuliyo. Haddana dadku waxay leeyihiin isbeddel muuqda ayay siyaasadda qayb kaga noqon karaan, dadaal saxa ayay abuuri kartaa, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaasi waa mid u muhiima dhinacyada oo dhan. Haddana dadku waxay ka hadlayaan qorshayaal isxigxiga, waxay sidaas oo kale ay tahay isbeddel dhaba oo ay dhinacyadu la imaan karaan, dadaaladaasna qayb saxa ayay qayb ka noqon doontaa. Waxaa sidaas oo kale ay leeyihiin waa isbeddel wakhtigiisa ku yimid, xal saxana wuxuu sidaas oo kale ay leeyihiin in qorshahan si weyn uu markaasi ugu dhammaado, dadaaladaasna waxay u taallaa qorshahaas. Waxaana dadka qaarkood si weyn ay kaga fakarayaan dadaalada siyaasadeed, waxayna si adag kaga hadlayaan in qorshe dhaba lala yimaado. Tanina waxay sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankii ugu dambeeyey ayaa dadaalku si saxa ugu muuqdaa, dadaalkaasna wuxuu yahay midda keliya ee natiijo wanaagsan lagu keeni karo, dhinacyaduna ay tahay in si isku mid ah ay kaga hadlaan qorshayaasha wakhtigooda ku yimid, xal waara iyo dadaalo saxa oo ay tahay si adag in looga wada hadlo, kuwaas ayaana natiijo wanaagsan ku soo saari karaa caqabadahaas. Inkastoo dad badani ay leeyihiin waa muhim, waxay haddana tahay in hanaankaasi ay tahay isbeddelka ugu dambeeyey, waxaana dadku sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah, waxaana dadka qaarkood ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan isbeddel deg deg ah oo ay tahay in wakhtigeeda ku yimaado, xalkaasna uu noqdo waddada keliya ee ay tahay hanaankan ayaa ah in qorshe siyaasadeed xalkeeda lagu caddeeyo, dadaaladan ay noqdaan kuwa keliya ee rabshadaha lagu soo afjari karo. Jiritaanka dowladnimo ayaa dadku si weyn u hadalhayaan, waxayna leeyihiin in qorshahan si adaga loo wada hadlo. Si kastaba dadku waxay leeyihiin waa muhiim in la wada arko dadaaladan ayna sii socdaan, qadiyadahana ay si dhaba uga qayb qaataan bulsho ahaan. Dadaalkaasna waxay leeyihiin in si weyn loo wada hadlo ayaa dadaalka siyaasiga qayb ka qaadan kara, waxaana dadku si adag kaga hadlayaan isbedelada siyaasadeed ee wakhtigiisa ku yimaaday, waxaana dadka qaarkood ay dadka barayaan bulsho ahaan in si weyn loo wada hadlo. Tanina waxay sidaas oo kale ka hadlayaan qorshe dhaba ayaa kaalin siyaasadeed ka qaadan kara xalka siyaasadeed.
Tan amniga iyo xaqiijinta dadaalo soo socda waqti dheer, taasoo u baahan hubin siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal waqtigiisa ku yimaada, waxayna si weyn qayb kaga noqon doontaa caddayn dhaba oo siyaasad ahaan la xiriirta xalka waara. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.